Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sportska ugu dambeeyay subaxnimo ayaad ku maqli doontaan, kulamadii habeenkii xalaa la ciyaaray, sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka sportska, xanta ugu weyn Chelsea oo suuqa January ay qaado doonta Osimhen iyo warar kaleeta ayaad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Raali noqda asxaabta, labadii maalin ama halkii maalin ugu dambeeyey arrimo shaqa ayaanu ku mashquulay, marka muuqaal waa idinla wadaagi waayey. Insha Allah jadwalkiina hadda ayaan si toos u bilaabin doonaa. Haddii aynu ku horumarno kulankii Manchester United iyo Everton, Manchester ayaa habeenkii xalaha 3 gool iyo 0 ku adkaatay, iyadoo Everton ay ku garaacday garoonka Goodison Park. Laakiin gool caaqibo leh waxaa dheliyey ninka lagu magacaabo Garnacho, taas oo kubad double ama labaaley oo ninkaani shabaqa gaarsiiyey oo aad u qurux badneed. Goolkani haddii aad ogtihiin wuxuu kusoo xasuusinaya gool hadda ka hor Rooney uu dhalinayay ama ka dhalinayay kooxda kubadda cagta Manchester City. Dhammaan hadda sawiradii ayaaba isku soo qaadanaya xitaa ninkani waxaaba lala barbardhigaa CR7 ayuuba taageero u yahay. Xitaa Ronaldo gool uu ka dhaliyey Juventus Champions League oo sidaas oo kale ayuuna dhaliyey, celebrationkiisana wuu gashtay. Marka Garnacho habeenkii xalay ahaa ninkani goolka uu dhaliyey waa gool innaba aan caadi ahayn. Marcus Rashford ayaa goolka labaad dhaliyay 56 daqiiqo. Anthony Martial ayaana soo gabagabeeyey oo 75 daqiiqo gool dhaliyay. Manchester United 3 gool iyo 0. Manchester markaana waa imaaday. Manchester 24 dhibcood ayay leedahay, hogaankan waxaa looga hayaa qadar lix dhibcood. Marka Manchester meel ma jirto, Premier League waa u dagaalami karaan. Manchester way soo kacsatay markaani, marka wadada loo baneeyay kooxda kubadda cagta United-ka oo la dhalinaya maalmihii ugu dambeeyey. Manchester hadda way iskeentay, horyaalkana laba lix dhibcood bis ayaana laga sareeyaa. Marka United guul muhiim ah ayayna ka gaartay kooxda Everton. Haddii ayna sii raacsano kulankii kooxda kubadda cagta Real Madrid, Cadiz ayay booqat 3 gool iyo 0. Rodrigo oo laba jeer shabaq gaaray iyo Jude Bellingham oo ciwaanada dib ugu soo laabtay ayaana goolkiisa dhaliyay 74 daqiiqo. Rodrigo ayaana dhammaan goolasha kulug lahaa, laba uu dhaliyay iyo gool uu caabiyey. Marka Real Madridna hogaanka ayay gacanta ku dhigtay, iyadoo Girona caawa ciyaarayso. Real Madrid si kumeel gaara ayayna u sii heesaayo. Marka Real Madrid 3 gool iyo 0 ayayna kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Cadiz. Marka Madridna ciwaanadeedana Jude ayaa mar kale dib ugu soo laabtay. Sidoo kale Italian Serie A ayaa kulan adag jiray, waa Internazionale iyo Juventus. Ciyaartoodan barbaro ayay ku wada heshiiyeen labadani kooxood awoodda badan gudaha Talyaaniga sanadkani loo saadaalinayo dhankan iyo Serie A-da. Juventus garoonkeeda ayaana la booqday. 27 daqiiqo Vlahovic ayaa shabaq gaaray, Chiesa ayaana ka caabiyey, laakiin Lautaro Martinez ayaa 33 daqiiqo ciyaarta shabaqa gaaray ama uu barbareeyey. Labada kooxoodna sidaas ayay ku heshiiyeen, iyadoo laba dhibcood ee u dhexeyso. Kooxda Inter ayaa weli hogaanka hayso, kooxda kubadda cagta Juventusna kaalinta labaad ayayna kaga jirtaa. Marka kulankii big matchka ahaa sidaas ayaana lagu kala heshiiyey. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Roma oo maalmihii ugu dambeeyay soo koorseynaysa ayaa Udinese inay qabatay 3 gool iyo 1 ku garaacday. Jose kooxdiisu ay soo laabateen, Mancini, Dybala iyo Al Shaarawy ayaana shabaqa gaareen. 3 gool iyo 1, 21 dhibcood ayayna hogaanka ama horyaalka kaga jiraan, kaalin shanaad ayayna soo galeen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Roma. Roman guushaasi ayayna gaareen, laakiin kooxda kubadda cagta Tottenham ilaa iyo had jugta ayaa ku socota. Sidee Chelsea ugu soo adkaatay Tottenham, ilaa iyo had jugta ayaa ku socota kooxdani. Gool ay ku hormareen Lo Celso u dhaliyey ayaana laba gool loogu bedeliyey. Kooxda kubadda cagta Aston Villa sanadkan meel ayay u socotaa, war top 3 ayay ku jirtaa kooxdani, meel ayay u socotaa, top 3 ama top 4 ayayna qayb kaga tahay. Marka Aston Villa waa iskeentay sanadkani, Tottenhamna guuldaro ayaana kusii socotay. Kulamadii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen. Haddii aynu ka horumarno ama fiirino sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka transferka, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana markaani qarka u saaran in ay bartilmaameedkeeda Victor Osimhen bisha January ay ka dhigi doonto, lacag alla lacagtii xidigani la duldhigana Chelsea ay soo qaado doonto. Marka Blues way is arkaysaa marmarka qaar in ay guuldarooyinka u sababayso gool dhalin la'aan dhanka weerarka ah. Ninka lagu magacaabo Jacksonna bandhigiisa mar walba joogta ma ahan. Marka Chelsea bisha January ayayna u dhaqaaqi doontaa 24 jirkani weerarka ugu ciyaara xulka Nigeria iyo kooxda kubadda cagta ee Napoli. Stamford Bridge bisha January ayayna Chelsea ee la sheegayaa inay xidigani gacanta kusoo dhigi doonto, sida ee Telegraph ay soo qorayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa doonayso in ay la soo siixato dambeedka midig ama dambeedka midix kooxda in lagu magacaabo Boca Juniors xidig u ciyaaro ee Valentina Bragon ka hor.
Inta aysan kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee Leicester 19 jirkani amaah ku siinin. Waxay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City xidigan inay soo qaataan, gacanta kusoo dhigtaan. Kooxo fara badan ayaana xidigani doonayaan. City waxay doonaysaa inay xidigani gacanta kusoo dhigaan, kadibna ama ay ku siiyaan Leicester, kadibna xidigani dib ay ugu soo celiyaan ayayna doonayaan. The Sun ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa doonaysa markaan in ay la soo seexato 27 jirka garabka ugu ciyaara kooxda Bayern Munich, Leroy Sané. Bisha January ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool in ayba u dhaqaaqaan ee kiiskiisa iska soo gabagabeeyaan ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Liverpool. Liverpool wayna ognahay Maxamed Saalax wadada uu kusii joogi karo gangada Anfield inay aad u yar tahay, waxaana la sheegayaa gudaha Sacuudi in ninkani looga gacan haatinayo. Kooxda kubadda cagta Liverpoolna waxay doonaysaa Leroy Sané, waxayna u arkaan bedelka Maxamed Saalax, waxayna doonayaan bisha January ba xidigan inay u dhaqaaqaan si gacanta ay ugu soo dhigaan. Bandhig cajiib ayuuna ku jiraa markii loo eegay xidigan Jarmal u dhashay, sida shabakadaha dhankan iyo Jarmal ka soo baxaan ay soo qorayaan. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa diyaar u ah markaani in ay riixdo siday usoo qaadan lahaayeen xidiga kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, nik lagu magacaabo Thomas Muller. Dhammaadka xil ciyaareedkani ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta Manchester United siday gacanta ugu soo dhigi lahayn. Taasi waxaa soo qoray shabakada The Bild ee ku waramayso in Red Devils ay si dhow ula socoto xidiga heerka caalami dalkaasi iyo Jarmalka, waxayna ay rajeynayaan in ay ninkani qarka u saaran yihiin marka uu qandaraaskiisa dhaco kooxda kubadda cagta ee Manchester United in ay gacanta kusoo dhigo marka uu dhammaado dhammaadka xil ciyaareedkan. Ninkan qandaraaskiisa dhammaadka xil ciyaareedkan ayuuna ku egyahay. In badan ayuuna kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ninkani soo gaamuraya oo waqti badan ayuuna ku sugnaa. Manchester waxay doonaysaa markuu qandaraaskiisa dhacay xidigan inay gacanta ku dhigaan. Bisha January ayayna contract hordhaca ee lasii gaari doonaan, sida Goal ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Juventus ayaana liiskeeda ku darsatay in labada xidig qadka dhexe kooxda ee lagu magacaabo Manchester City, Kalvin Phillips, iyo xidiga lagu magacaabo Pierre Emile Højbjerg iyo xidiga Thomas Partey. Saddex xidig ayayna diiradda saaraysaa kooxda kubadda cagta Juventus siday gacanta ugu soo dhigi lahayd, waxayna doonaysaa booska Paul Pogba in ay xaliyaan. Kooxda kubadda cagta Juventus saddexdan xidig mid kasta amaah way ku heli karaan markii loo eego kooxahooda boos joogtaa kama haystaan. Marka Juventus waxay doonaysaa inay ka faa'iideyso bisha January inay u dhaqaaqaan, sida Tutto Mercato ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana ku qasban in markaani Benfica ay siiso 8.5 milyan oo dheeri ah lacagihii Darwin Núñez ay kaga soo iibsatay kooxda kubadda cagta Liverpool 2 sano ka hor ayaana heshiiskani qayb ka ah 24 jirkani. Haddii uu ninkani 60 kulan ugu ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Liverpool in lacaga laga rabi doono. Tii ayaa hadda dhacday. Ninkani kulankiisa 60aadna wuxuu ku beegnaa kulankii Sabtida ee la ciyaarayeen kooxda Manchester City. Hadda Liverpool waxaa ka dhiman doonta 8.5 milyan ay ku wareejin doonaan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Benfica. Marka Liverpool lacagaas ayayna wareejin doonaa, sida The Mirror ee soo warinayso. Dhanka kale, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee ama ciyaaryahanka koox la-aanka David De Gea ayaa laga yaabaa markaan gudaha Sacuudi Carabiya in waayihiisa uu markaani kasii bilaaban doono. Ninkan waa shaqo la-aan ilaa hadda, koox Yurub weyn ayuu leeyahay. Haddana waxaa doonaysa kooxda Al Itifaaq, iyadoo bisha January la sheegaya inuu qorsheynayo inuu u dhaqaaqo dhankan iyo gudaha Sacuudi Carabiya. Steven Gerrard ayaana macalin u ah, goolhayaan ayuuna doonayaa, sida shabakada Gool ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United, Erik ten Hag, waxaa la sheegayaa markaani in uu ka hadlay kabtankiisa ninka lagu magacaabo Bruno. Bruno waad arkaysaan siduu nin weyn u yahay kabtankeena, ayuuna leeyahay. Wuxuu arkay in ama uu dareemay saaxiibkiisa inuu u baahan yahay gool, marka si kalsooni ayuu wuxuu ugu qabay Rush in uu ninkani goolkaasi ugu baahan yahay ama rigooradaas doo qaato uu dhalin karo. Saaxiibkiisa ayuuna ku wareejiyey kubadda, kalsooni ayuuna ugu dhiibay, wuuna dhaliyey. Koox ahaan taas ahaanna aad bay ugu baahan tahay ciyaaryahan hogaamiye sida ninkan oo kale. Waxaan mar walba u baahan doonaa hogaamiye sida noocan oo kale, ayuuna leeyahay. Erik ten Hag ayaa aad u ammaanay xidigiisa ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes kadib markii goolkulaadkii uu ku wareejiyey Rashford ciyaartii habeenkii xalay. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.